Aqoonsado mise dal baa la rabay inuu aqoonsado?
Ay xeerkiinu Somaliland ma aqoonsan yahan ka hadlaynaa ila ummad
Haa, Somaliland inay waddan ictiraaf raadinaysa ay tahay waanu aqoonsanahay ka Ciise ahaan, laakiin buugga shakhsi baa qoray.
Buuggiina ma ku qoran tahay?
Buugga qofbaa qoray, kuma qorno, Soomaaliya ku qoran.
Adkaatay, adkaatay.
Qofka buugga qoray muxuu Somaliland u xaqiray marka?
Dee mayana.
Eeg, wuxuu u xaqirayaa waxa weeye markii UNESCO la geynayey iyo arrintan hoos imaanaysaa, maogtahay?
Ma hoos imanayso ninkan Ankarow ee xeerkani markii la abuuray.
Sug, Waar bal-
Xeerkan, eeg Ankarow, xeerkan markii la abuuray.
Iyar sug horta, bal hadalka ii yaradaa.
Yaha, laakiin Saaxiibo, xeerkan markii la sameeyey may jirin Somaliland wax la yidhaha, Soomaaliya wax la yidhaha, saaxiib.
Hadalka yaradaa.
Wadda xeerku
Maya.
Eeg, xeer Ciise markii la sameeyey ee la abuuray.
Eeg.
Xeerka UNESCO buugga dhan qoran faahiye maahan intii yarayda Ciise berigii qadiimiga ahayd sabasabaka uu ku dhaqmi jiray keliya maahane. Buug markii la qorayo wax badan baa weheliye. Intii hore oo waagii qadiimiga ahayd ee odayaashu geedka hoos fadhiisan jireen ay ku dhaqmayeen ee la yaqaanay keliya maaha, baalku waa ka ballaaraya.
Maya, eeg, eeg, faahiyo, eeg, eeg, Brownow, Brownow, war bal hadfa yarsug, hadfa yarsug. Eeg niyow, Somaliland qaybaha qaar way kaga qoran tahay. Isla buuggan UNESCO la geeyey Somaliland dhexdeeda lagu daabacay, sagal jeed baa daabacday Hargeysa. Ninka qoray waa reer Hargeysa oo Hargeysu degan yahay, Professor Cabdalla Xaaji Cismaan. Uu ka hadlay, waraysi baa la siiyey oo waraysi buu bixiyey. Waxaa lagu yidhi, bal arrintan iyada see u jirtaa? Wuxuu yidhi buugga Sooma
Yuu yahay profesorka qoray?
Cabdalla Xaaji Cismaan Hargeysuu degan yahayba.
Yuu yahay, mayuu ka soo jeedaa?
Waya, eeg.
Waa beesha Ciisade.
Abayarsiga dawaaye.
Iyo aan dhamay hadalka.
Hadalka
Hadalka aan dhamay niyo. Haa, marka Somaliland dee aqoonsi, shuruudihii aqoonsiga maysan buuxinin. Buuggana in laynoo aqoonsado oo laynoo diiwaan geliyaan anagu rabnay. Waxay noqotay buuggii xeer Ciise oo raadinayo aqoonsi iyo Somaliland oo aqoonsi raadinaysaa isku yimid. Marka dee buuggii baan anagu u raadinaynaa in la xafido, buuggii in la xafido aanu rabno. Dee dowlad aanan dee jirin oo iyadiiba aanan la ictiraafsanayn ma odhan karno. Dee dowladdan aan jirin baa inoo aqoonsanaysa ma odhan karno, waa yaro qalad. Taa waa inaa horta yaro fahantaan. Meesha dhibaatadu ay ka jirtana ma aha Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland way iska og tahay in buuggan ay iyadu waxba ka qaban karaynin. Markii la aqoonsanayena loo geeyey oo la weydiiyey oo laga waraystay, xataa hay'adihii UNESCO ee baaritaanka samaynayey ee gobolka Salal tegey, intii aanan buuggan in la aqoonsanin Musabixi waqtigiisii bay ahayd, way ka warqabeen oo way ogeyd Somaliland, iyagaa fasaxay, iyagaa siiyey rusqadda. Marka muhiimadda odhanayso Soomaaliya ku qoran, haa, Soomaaliya ku qoran, sababtoo ah Soomaaliya iyo Somaliland weli ma kala dhammaan. Maalintay kala dhammaadaan wixii buugga ku qoran waa ee laga bedeli karo waa laga bedelayaa.
Ankaro.
Abayarsiga
Haddii halkaa kelmad baa uga baxay inaad haddii Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti saddexdaa wadan ay saxiixeen, maxaad xafladda Jabuuti iyo Etoobiya labada haddaad kusoo qabateen, maxaad Soomaaliya ula aadi weydeen oo Muqdisho ula aadi weydeen oo Muqdisho ugu qaban weydeen?
Waa lagu qabtay Muqdishona, laakiin Soomaaliya qaybtaanu ka degnaan ku qabsanaynaa dee maceeba Browno.
Intay ka degtaan?
Dee xaggan dhinaca gobolka Salal baanu ka degnaa Soomaaliya.
Salal waa Somaliland.
Ha, video.
Dee Somaliland weeyi, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya may kala dhammaadeen.
Inaad rabbiya, taas waa arrin kale. Halkaa iga qaba.
Hay, adiguna waxaan soconayn baad, Brownow, Brownow, waddankan yare brankiga amaad naga daysid inaad argacaliya aad ugu wareerisid.
Hadal ka baxda way saaxiib. Ni horta sheekada maanta gudda aad ku jirta wax weeyaan, horta Ciise iyo Samaroon, Ciise iyo Samaroon ayaa ma jirto. Laakiinse xeerkan markii ay ku dhawaaqeen yidhahdeen waxaan la teganaa Somaliland yon bandhig ku samaysanaa kaan la teganaa, markay yidhahdeen waxa weeyaan reerka hordhac bay sameeyeen, reerka deegaanka wada degan hordhac bay sameeyeen. Xukuumadduna iyadoo arrintaa iyadoo eegaysa markiiba iyaduna way ka jawaabta arrintii oo waxay way laashay. Dhankan kale markuu leeyahay xeerkan waa xeer la aqoonsay iyo waa xeer Soomaali, xeer inay Ciise oo UNESCO aqoonsan tahay, diniyo annagana lama aqoonsanabe. Dowladaha la aqoonsay iyo imika 8 xildhibaan baad ku leedahay, soo maaha Soomaaliya? Hakee lagu doortaa? Muqdishoa lagu doortaa. Markaa inadeero Muqdisho la tag, xeerkan Muqdisho kusoo ansixi, xaggaa la tag oo deegaanada annagama lama aqoonsan. Xeer la aqoonsan meesha hal xeer baa ka taliya, xeerkan lama aqoonsana. Marka xeerka la aqoonsay inaad xaggaa horta marka hore la tag. Talabaada kale waxa weeyaan amaraad bixisaa, waxaad tiraa anagu meesha waan teganaa oo Dadkuna dee dowlad soo guuraysaan ku aragnaaba dowlad caadi tahay oo adigii intaa amaawiir qabatay yidhi waqtigaa iyo waqtigaa dadku waa inay ka qayb qaataan, amraad bixisayba, ogeysiis baad bixinaysayba. Marka horta xeerkan wax qabsamaya ma aha, ka dhici karana Somaliland ilama muuqato, sababtoo ah dee meesha xukuumad baa ka jirta. Haddii aad maqasho Ciisaa midana midnimadii waan jibno, guddi waan u samaynay. Hadda kadib Hargeysa hoostaga oo Ciisihii Somaliland degi jiray odayaalihii guddi baa loo sameeyey. Hadda kadib waxay hoos tegi doonaan caasimadda Hargeysaad. Marka waxa weeye ni waxaan lala guurayo xeerkan Ciisu maanta ay wadaan ee dowladnimada wax u tari weyday ee magarantahay odagan xeerkan maanta ina ay sameeyeen odayaashu ay sameeyeen dowladda Jabuuti dabada ka wado in horena dowladda Jabuuti arrimaha siyaasadda isku haynay ee ay la safray dowladaha kale. Waxa weeyaan kii unbay nagu soo miinaysa oo waxa weeye waa xeer miinaysan weeyaan, ma garatoo dhibaatadiisa wataa. Sida awgeed man xukuumaddu hor joogsatay. Ciise waddankan laga leeyahay ma jirto, Ciise waddankii Ciisihii waddanka deganaa wuu degan yahay, Ciise kaloo dusha laga keenayaana ma jirto. Marka eenay inaad erow ma muuqato Samroon iyo Ciise saya ma jirto. Waa dadka duulimaadka ku ah Somaliland baan u aragnaa maanta annagu. Marka mar hore nulu khalday dadku deegaamadooda ha ku shiraan. Mar labaad waxaasoo kale ma dhacso, sir aan xukuumaddu qabanqaabinin, sir aan xukuumaddu wadin in meel kale laga soo wandaafiyo. Arrinta kale kugu daraya waxa weeye wasiirka mar hadhow baan u doonanaa baad leedahay xilalka, hadhow baan Somaliland wax u doonanaa baad leedahay.
Ninkana baasha og way shikiyeen Isaaqo.
Imika mar baad ahayd, mar baan dee wasiirka ciyaaraad ahayn inta weligaaba, laakiinse mar baa wasiirka gaashaandhigga lagu dalaco noo dhulkii siigaa ka kacday. Markiina la qaqabniyo xitaa siigada siiga badan baa jirto. Arrintaa balniyo halkaana inaad nagu yar noqoto wasiirka arrimaha guduhu, wasiirka inay gaashaandhigu ibnaar wuxuu halkaa ku sameeyey baa arrintaana sabaroota niga xama jirtay.
Marka xabadda bilaabatay uu Iscasilay marka xabadda bilaabatay iscasilay.
Wee ka hor uu joogay. Ismu Ugu dambeyntii ka tegay meesha.
Waan islaamay. Haatifow, su'aal ma ku weydiiyaa walaal?
Ha.
Adoo iga raaliya Sultan.
Ha.
Waxaa tiri dee horta Somaliland dadka degan waa beelaha kusoo hadhay waa la garanaya, imika hartidii waa baxdayba. Waxa weeye iyagu meel bay u istaageen, dabeetna waxaa kusoo hadhay
Dadka Somaliland ka soo horjeeda waxay idhahdeen
ay dhegeysa dee walaal, waxaa kusoo hadhay Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq iyo dee dadka la degan dee ee adariska la yidhaahdo kowdhe. Dabeetna waxaa tiri imika Ciisaha kolkaan inagu isla hadlayno la hadlayno Somaliland waxaa Gowlaale horta ma taqaanaa Gowlaale?
Waa bariga ku taala.
Yaa.
Waa bariga.
Dee soo bariga kuma taalo?
Ha.
Waay, soo Jaamac Dubadna ma jirto?
Ha.
Jaamac Dubad agay ku taallaa?
Waa bariga un.
Dee waa bariga, waa bariga ma aha Jaamac Dubad, waa Etoobiya weyn oo dowlad deegaanka Soomaalida dhexdeeda bariga odhan.
Waa galbeedka.
Waa dowlad deegaanka. Dabeeto ninka Habar Jecle Gowlaale degan ama degan Wadaamo ama degan dowlad deegaanka dhexdiisa, dee wuxuu ka caana cabaa Somaliland oo wuxuu ka codeeyaa Somaliland. Marka inaad nidhaahno ma aha qofka Ciise dee degan City ama kan degan Jabuuti triangle-ka ama saddexagalka xaq uma la dee. Waayo waxa weeye dadku waxa weeye waxa jira wax xuduud beenaad wax la yidhaha jira oo uu gumaystihii dhigay.
Okay, inaan halkaa socoto waa fahmay.
Marka
Halkaa socoto waa fahmay. Eeg, waa fahmay.
haa, marka waxa weeye dad baa meel u dhegeyso, dad baa jira reer Somaliland oo dhinaca kale Xarshin dega ama Harta Sheekha ama Dulcad meelaha degan oo iyaguna yimaado oo dee codeeya. Marka dadka gumaystihii baa kala xidhay, lama kala xidhi karayo, dadku waa isku mid.
Ku dar kuwa lafa Ciise iyo gogtiiba degana ku dar.
Ha.
Waka lafa Ciise
Mee isla garanay. Eeg, waxaa iskuma diidan. Waayo haddaba ka
Iyo Awbarre ku dar.
Sal cale Nabi sal cale Bointi baan ku siinaya ukaada walaal, eeg dhegeyso.
Iyo Awbarre ku dar.
Dad waxaa jira iyaguna lafa Ciise degay ilaa Harawo, ilaa Dambal, ilaa Araabi dega kawdhay.
Anu waxaan rabay inaana topiga intaad inaga daysaan generaalka saa u guud intaad inaga daysaan. Anu waxaan rabay inaad inagu soo celisaan shirarkan hadda wasiiradan hadda kusoo foodle Boorama ee Boorama imanaya ee Gadabuursiga.
Ama Pointskaasaan fahansiinayaa Sultan.
Kuwaasaa muhiim ahaa iyo halkay wax marayaan iyo wasiirkii arrimaha gudaha eega, iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo Jabuuti jooga iyo wasiirkii gaashaandhiga oo Jabuuti joogay.
Dabeeto waan ka bixi doonaa ninkan Haatif.
Marka arrimahaasaan rabnaa inaad aad uga hadalna moogti. Arrimahaas aad inoo quseeyo oo arrintii oo karkarsan, xeerkii Ciise oo la karkarinayo oo marxaladii oo iswareejisay saacaddii waxay nacam 180 digrii baa lasoo wareegay, 160. Marka hore waxaynu maraynay 90 digrii.
Iminka marxaladeenu meel adag bay maraysaa. Arrimahaasaa muhiima inaan ka wada hadalno. Inaga daayo.
Waxaadna leedahay wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumaddii Somaliland ama amiirtii hore ay soo saartay way tiri laguma qabanayo, way ka noqonaysaa miya?
Way ka laabanaysaa. Way ka noqonaysaa
War haadha baronow, baronow, adu koonfur baa tee balookaadi waqooyigaa is waraystee.
Hadal adiga kula hadla, war waqooyiga kama hadlayna, muud noo gal.
Koonfur baa tahay.
Yaa adu xaggee ka soo jeedaa?
Waar koonfur iyo waqooyi male, siyaasad baa laga hadlayaa. Niyow qoryaha, niyow qoryaha
Xaggee ka soo jeedaa adigu?
Waay.
Somaliland waa wareersan yihiin baysaaqo.
Xaggee ka soo jeedaa?
Qoryo wareersan baa.
Dhalinyaro
Soomaali Galbeed baad ka sheekeynaysaa, Jabuuti baad ka sheekeynaysaa, haddana waqooyi baan ka hadlayaa baad leedahay.
Adigu dhexdhexaadiyo laakiin raaqi nukaada walaal anu haatifaan weydiina waa naga bixi doonaa.
Gaashaamo iyo daroor baad nooga sheekeynaysaa iyo taadubad baad noogala hadlaysaa haddana. Inaad noo kaada adiga kulaba hadli ma adiga kulaba hadli mayne, muud noo gal, daaqadda hana qabsanay.
Waa muu gali mayna balukaada maanta dhan baad hadlaysay.
Nin baa wax nin baa wax la hadlaynaa Faahiyo la yidhahdaa.
Nukaada walaal.
Faahiyow, wasiirka arrimaha gudaha ma wuxuu hadda soo amaamiirta horu ka laabanaya baad leedahay?
Haatifow markaa dadka
Jabuuti buu joogaa, Ismaaciil buu la shirayaa. Faahi, arrinkaasaaba xiisalaba mar labaad hadday soo rogto.
Yara sug, arrinkaasaan kuusoo ayaa jiray hadde.
Haa, ma xagga ma ka qaataa niyow?
Bal arrinkaa naga dabageeya.
Haa niyow, annagu anagii shir ku qabanay shaca xukuumadda Somaliland waa anagii amar ku siinay inay kala shaqayso dhalinyarta reer Salal arrimaha amniga. Ciddii isku daydo qashqashaad iyo inay hor istaagto xalfadaasna inayna caana ka dhami karin oo tallaabo cad laga qaadi karo. Waa ka gandaha beesha Ciise ay soo saareen. Xukuumadda Somaliland isla 2 saacadood 3 saacadood kadib way ka soo jawaabeen baaqii gandaha. Waxay idhaahdeen gobolka Salal waa nabad. Markii horena waxay idhaahdeen amni daraa ka jira gobolka Salal, mogta oo amni daraan u joojinay xeerka. Markay Ciisuhu yidhaahdeen xukuumaddu ha ka shaqayso oo dhalinyarta reer Salal ha kala shaqayso, weliba madaxweyne Ciro lagu amray inuu dhalinyarta reer Salal kala shaqeeyo amniga, iyay ka soo jawaabeen. Waxay idhahdeen waddanka guud ahaantiisaba waa amni. Waraaq bay soo saareen. Subaxdaa subaxdii ku xigtay wasiirka arrimaha gudaha oo markii hore gobolka Salal laga baacsaday iyaa isla Salal tegey oo gobolka Salal tegey. Waxaa la keenay ciidamo fara badan. Ciidamada waxaa loo keenay waa kii dee ganduus ay ku amreen, ma ogtahay, amnigaa laga shaqeeyo oo xukuumadda kala shaqeyso reer Salal. Marka amnigii bay ka shaqaynayaan nimanka ciidamada fara badan ee la keenay. Jabuuti baa laiskugu tegey. Jabuuti baa arrinta soo dhex gashay oo tidhi dee iyadana kolley haddii meeshan dagaal ka dhaco wuu saameynayaa, mogta. Waxay tidhi bal arrintan iyada han eegno. Labada qoloba xalka ay kala taagan yihiin baa la ogaaday. Xukuumadda Somaliland iyo beesha Ciise jiq bay arrintiis ku noqotay. Xukuumadda Somaliland way ku khasbanaatay inay tanaasusho, waayo waxa amar
Hanjabaadii aad dowlad deegaanka ka soo dirteen baa wax ka bedeshay amaamiirtii hore xukuumadda Somaliland. Mase shirkii iyo hawshiisii o dhan baad adigu ku wareejiseen oo dowladda Somaliland baa hawsha maamulaysa?
Of course, Somaliland yaa waraystaba maalintay yidhaahdeen xeer lama qabanayo, yaa ugu dambeysay Ciise dambe oo Somaliland waraysto. Maalintii kadib Ciise waxay qaateen tallaabo cad inay ka qaadaan Somaliland. Weliba beesha Ciise, gandaha beesha Ciise, dee waa taqaanaa ganduhu waa 44 oday, waa baarlaman dhisan, iyo ugaaskoodii oo madaxweynahoodii ah. Marka tallaabo cad bay ka qaadeenba Somaliland. Marka gandihii beesha Ciise iyo waxaa la dhexdhexaadinayey baarlamankii ama xukuumaddii Somaliland iyo Jabuuti lagu dhexdhexaadinayay. Waa adi waa la ishirdiyey. Somaliland waxay la hordhigay labo mid inay doorato: dagaal oo badhanka casaanka ah iyo nabad oo badhanka doogga ah. Labadaa mid inay kala doorato. Intaa wixii ka dhexeeya inaysan jirin xafladanna inaa.